Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Wararka ugu dambeyn hayn waxaan moodaa in xaaladda naadiga Manchester United siba tababare Ole Gunnar Solskjaer ee mustaqbalkiisa Old Trafford noqday runtii mid aan la saadaalin karin. Wararkan helan waxaa sheegay in Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha iminka ee naadiga Man United, la xeerin doono saacad kasto, waqti kasto. Wararkaas ayaa ahaa mid la sugaya, ay dhagaha inta badan ku taagayaan ama ay wada sugayaan taageerayaasha naadiga Man United meel kasta ay joogaan. Siba wararka kale kelen Twitter waxa ay sheegayaan in jamaahiirta ama taageerayaasha Manchester United ay doonayaan in ay mudaharaad weyn dhigaan ka hor kulanka Old Trafford ay soo boqon doonto kooxda iminka hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Chelsea. Maanta kulanka ee ay United la ciyaartay naadiga Watford waxaa lagu dubtay garoonka Vicarage Road ay leedahay naadiga Watford 4 gool iyo 1. Golal ay kala dhaleen ciyaaryahan Ismaila Sarr, Kings, Joao Pedro iyo Denis daqiiqada ugu dambeeya. Waxaad moodaa soo kaleetay United marka kaarka casaanka la siiyey ee kabtanka kooxda Maguire, aad moodaa in wax kasto ay isbedeleen, rajada United ay noqotay mid aad moodo in kulankaba aysan ataa baraajo heli karin. Ciyaartii waxaa soo galay ciyaaryahan Van der Beek iyo weliba ciyaaryahan Anthony Martial, hase ahaatee waxay ka bedeleen ma jiraan. Waxaad moodaa in coogo aad moodo kaarkii markii la siiyey Maguire wax kasto ay isbedeleen runtii. Inta badan kooxaha iska bedeleen tababarahooda ama macallimahooda aan kala dhaho, Aston Villa waxa ay 2-0 direen kooxda kubadda cagta Brighton. Brighton aad moodo inay tahay runtii koox aad u adeeg waayahan. Soo kaletay kooxda Norwich ahna kooxda ugu hooseyso, tababarhoodii waa ay ceeriyeen, waxayna qaateen tababarihii hore ee naadiga ee Aston Villa, wayna badiyeen. Marka waxaad moodaa in koox haddii sameeyaan bedel ay horumar samayn karaan. Marka kulanka kadib waxaa la arkaya Ole Gunnar Solskjaer oo gacanta taagaya. Tolo ma wuxuu yidhi bye bye miya mise waa sidee? Marka waxaad moodaa in iminka wararka la sugaya ay tahay ceyrinta Ole Gunnar Solskjaer. Runtii fursad kale uma banaano Ole Gunnar Solskjaer haddii aan eegno, sababtoo ah waxaa la siiyey fursadooyin badan ee kulanka ee Liverpool, Man City, Leicester, Watford. Runtii maahan wax loo dulqaadan karo. Laacibka hore naadiga Manchester United Rio Ferdinand ahna falaqeeya kubadda cagta ayuu yiri iminka waqtigii la ceyrin lahaa Ole Gunnar Solskjaer waa laacib hore ma jiraan, waa inuu iska tagaa shaqada, si ayuu sheegay difaaci hore naadiga Man United Rio Ferdinand. Marka waxaad moodaa in gacantuu kor u taagay ay tahay maxsalaamo reer Manchester, taageerayaashii ee runtii waqtigii la soo qaatay waad mahadsantihiin ayaad moodaa, waana maxsalamayntii uu sameynaya Ole Gunnar Solskjaer. Sportigii iyo wararka ugu dambeeya ciyaarahan ku eegi doonaa United wanaynta.